Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo u hanjabay Somaliland kadib markii dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay kasoo raaftay Laascaanood. Wadahadallo u bilowday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo rajo ka qaba in ay xal ka gaaraan xiisada siyaasadeed ee dhexdooda ka aloosan. Galmudug oo la sheegay inay qarka u saaran tahay inay u gacan gasho kooxda Ahlu Sunna iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo jenaraalkii howlgalka ka dhanka Ahlu Sunna hogaaminayay ee Jenaraal Mascuud oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay xilli uu Qoorqoor doonayo inuu duulaanka ku wareejiyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug ayaynu idiin haynaa. Iyo Puntland oo sheegtay in ay soo dhoweysay dad laga soo raafay magaalada Laascaanood oo dib u dejin loogu sameeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag u cambaareeyey raaf ay kula kacday xukuumadda Somaliland dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa ku amray in iyaga oo aan wax ganacsi ah wadan ay Laascaanood ka guuraan dadka ganacsatada ah ee ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana qiyaastii la sheegay in ay isaga soo baxeen Laascaanood ku dhowaad 700 oo qof oo ku sugnaa magaaladaasi kana ganacsanayay, iyada oo xitaa lagala haray ganacsiyadoodii oo loo sheegay in aanay waxba kala bixi karin magaalada, balse lagu daabulay gaadiidka waaweyn ee xamuulka oo u qaaday qaybo kamida Puntland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay masaafuriska lagu sameeyey dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ee Somaliland laga soo raafay. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay masaafiriinta Somaliland ay ku samaysay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, si gaara deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu si kulul u cambaareeyey falka ay Somaliland ka bilowday Laascaanood, isaga oo sheegay in dad gaara la beegsanayo oo lagu celinayo deegaanadoodii, iyada oo lagu marmarsiyoonayo inay falalka ammaandarri qayb ka yihiin. Ku dhowaad 700 oo qof oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka cadaaladda dowladda federaalku in laga soo raafay magaalada Laascaanood, iyada oo aan wargelin hore loo samayn, hantidoodiina laga dhacay. Wasiirka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa xuquuqul aadanaha iyo soomaalinimada iyo wada dhalashada ay dadka Soomaaliyeed muddada dheer qadarin jireen, maadaama dadka lasoo raafay aan loo aaba yeelin oo si isku mid ah loo soo raafay caruurta, haweenka iyo ragga ku sugnaa magaalada Laascaanood ee deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay ka xun tahay waxa ka dhacay Laascaanood, isagoo oo ugu baaqay Somaliland inay arrintaasi raaligelin ka bixiso. Wasiirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in si gaara loo bartilmaameedsado dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore lagu beegsaday magaalooyin ka mida Puntland iyo Galmudug. Wuxuu ugu baaqay Somaliland inay joojiso falalka nuucan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed aan midna ka turjumayn kana hor imaanaya, isaga oo si gaara baaq ugu diray waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, isimada, cuqaasha, hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood in aanay ka aamusin, raallina ka noqon falkan foosha xun ee ay ku kaceen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee loo yaqaano RRU-da oo laga soo daabulay magaalada Hargeysa kadib markii ay galeen Laascaanoodna ku amray dadka aan magaalada u dhalan ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inay isaga baxaan. Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha kasoo galay Gobolada waqooyi ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay waxa ka dhacay Laascaanood, oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee birimageydada ah laga soo masaafuriyey harcad qaybo ka mida dhulkooda. Reer Laascaanood ayuu sheegay inay weligood dhaqan u lahaayeen soo dhoweynta iyo soomaalinimada, wuxuuna sheegay in uu rajaynayo in dhaqankaasi wanaagsan ay ilaalin doonaan, dadka Soomaaliyeedna agtooda ay ku nabadgeli doonaan, isaga oo sheegay in falkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ka dhacay ee dadka gawaarida xamuulka lagu soo raafay lagana soo saaray magaalo ka mida dhulka Soomaaliyeed oo loo sheegay inaanay ku noolaan karin uu ahaa mid sawir xun ka bixiyey magaalada Laascaanood iyo dadkeeda, iyagana laga doonayo inay falkaasi ka gilgishaan. Ciidamada Somaliland ayaa howlgalka ay ka sameeyeen Laascaanood waxa uu abuuray hadalhayn xoogan, waxaana raafitaanka dadka deegaan ahaan ka yimid Koonfur Galbeed uu yimid xilli magaalada Laascaanood ay bilihii ugu dambeeyey ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka oo dhowr qof oo magaaladaasi ku abtirsata lagu dilay, kadibna la garan waayay dadka ka dambeeyey dilkooda oo la sheegay inaan haybtooda la garanayn. Somaliland oo ka jawaabaysa falalkii ka dhacay Laascaanood ee amniga lidiga ku ahaa ayaa ku bilowday howlgalkeeda inay raafto dadka aan magaalada u dhalan, sida ay sheegtay, ee ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo taliyaha amniga ee Laascaanood uu ku sheegay inay ula mid yihiin Itoobiyaanka. Wuxuu ku andacooday taliyuhu in Somaliland ay tahay qayb ka go-an Soomaaliya oo aanay shuqul ku lahayn Soomaalida inteeda kale, doonayna inay la noolaadaan, sidaa darteedna ay ku qasban yihiin dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya inay isaga baxaan Laascaanood iyo deegaanada kale ee Somalilandba. Maamulka Koonfur Galbeed oo dadka ugu badan ee la raafay ay deegaanadiisa kasoo jeedaan ayaa u jawaabay Somaliland oo uu ku tilmaamay maamul Soomaali diid ah oo ku kacay fal ka baxsan bini'aadanimada iyo dhaqanka suban, waxaana ay ugu baaqeen in ay joojiyaan falalka guracan ee ay ku kacayaan. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed ayaa sheegay in falkaasi ay ka xumaadeen, isagoo ugu baaqay dadka reer Koonfur Galbeed ee laga soo raafay Laascaanood loona diiday inay ku noolaadaan inay soo gaaraan deegaanadooda oo ay dib ugu soo noqdaan. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay howlgalka lagu soo raafay dadkii deganaa magaalada Laascaanood ee kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, arrintaasi oo dowladda federaalku ay si gaara uga hadashay uguna baaqday Somaliland inay joojiso falalka guracan. Wadahadallo ay si hoose u wadaan xubno ka kala tirsan labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhex bilowday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo baaq ka yimid dhinaca beesha caalamka lagu wargeliyey labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa inay si degdega kaga heshiiyaan khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya si loo soo gebagabeeyo xiisada daba dheeraatay ee muddada dheer ka dhex xaloosnayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, salkana ku haysa arrinta kiiska cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hay-adda NISA iyo cidda taliyo ka noqonaysa hay-addaasi iyo wasaaradda amniga oo uu Rooble u magacaabay wasiir cusub. Waxaa horey u guuldaraystay wadahadallo laba wareeg qaatay oo wareeggii hore ay ka wada shaqeeyeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kii dambena ay ka shaqeeyeen Qoorqoor iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wax natiijo ahna kamaanay soo bixin labadaasi wareeg. Iminka oo cid kale oo dhexdhexaadinaysaahi oo weyn aanay jirin, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in si iskooda ay u garowsadeen in ay iyagu wada hadlaan, waxaana dadaalada wadahadalka kolkii hore si toosa u bilaabay qaar ka mida la taliyaasha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo wada hadashiiyey labada mas-uul kana dalbaday inay khilaafkooda soo gabagabeeyaan. Arrintan ayaa abuuraysa rajo cusub iyo in ay Farmaajo iyo Rooble heshiin karaan, inkastoo uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muujiyey in xalka ugu dhow ee lagu soo gebangabayn karo khilaaf siyaasadeedka jira uu yahay in doorashada la dhammaystiro, taasi oo u muuqatay mid madaxweynaha si weyn u taabanaysa oo uu Rooble ku doonayo in isbeddel uu ka dhaco dalka, una arkayo haddii ay taasi timaado inaanu khilaaf dambe soo laaban doonin.
Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu maalmihii ugu dambeeyey si weyn u danaynayay inuu Rooble heshiis la gaaro, maadaama uu isagu yahay musharax madaxweyne, aaminsan yahayna in khilaafka kala dhexeeya Rooble uu wax weyn ku weyn karo. Farmaajo ayay si gaara ugu sheegeen la taliyaashiisu haddii uu khilaafku sii socdo in uu guuldarro kala kulmi karo doorashada golaha shacabka ee soo wajahan, kadib markii madaxweynaha iyo taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol laga qabsaday golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay mucaaradku ka heleen wax ka badan 30 xildhibaan, iyada oo uu ka kooban yahay aqalka sare 54 xildhibaan. Si aanay doorashada golaha shacabku ula mid noqon tii aqalka sare ayuu Farmaajo la taliyaashiisa u xil saaray in ay ka odayeeyaan dhexdhexaadinta isaga iyo Rooble oo iminka meel wanaagsan maraysa. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa kulamo gaara yeeshay la taliyaasha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku jiraan xubno wasiiro ah oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo xubno kale oo ra-iisul wasaaraha ka agdhow iyo shakhsiyaadka gaarka ah ee dhinaca la talinta u qaabilsan madaxweyne Farmaajo. Waxaa kale oo dadaalkan kaalin ku leh oo doonaya in khilaafka lasoo afjaro taliyihii NISA ee kolkii horeba bilowga khilaafka ku baxay lana kowsaday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu doonayaa Fahad Yaasiin in Farmaajo iyo Rooble ay heshiiyaan, isaga oo dareensan in doorashada ujeedooyinka uu ka leeyahay ee dib u soo laabashada Farmaajo aanay hirgeli karin haddii aan heshiis la dhex dhigin labada mas-uul ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo ayay Villa Soomaaliya iminka qayb ka mida ka tanaasushay, xilli kulankii ugu dambeeyey ee labada mas-uul uu isugu keenay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay madaxtooyadu diiday xitaa inay hal qodob ka tanaasusho. Marka hore wuxuu madaxweyne Farmaajo ku adkaysanayay in taliyaha hay-adda NISA laga dhigo shaqsi uu isagu wato lana bedelo wasiirka amniga. Labadaasi qodob oo uu ra-iisul wasaaruhu diiday, dalbadayna in taliyaha NISA laga dhigo shaqsi la isla ogol yahay oo dhexdhexaada, halka wasaaradda amnigana loo daayo wasiirka iminka haysta ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qodobka wasaaradda amniga ayaa la sheegay in Farmaajo uu ka tanaasulay, ogol yahayna in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu wasaaradda amniga sii maamulo, balse isaga loo daayo hay-adda NISA oo uu taliyo usoo magacowdo. Waxaa dadaalkan qayb ka ah oo qodobada qaar ku riixaya ra-iisul wasaaraha in uu aqbalo xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo oo la taliyaal u ah, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo isagu u ololeynaya in heshiis siyaasadeed waqtigan la helo. Haddii ay dhinacyadu tanaasul ka muujiyaan qodobada ay horey ugu heshiin waayeen, waxaa la aaminsan yahay inay bilow fiican u noqon doonto dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble iyo heshiis dhex mara oo lagu soo gebagabeeyo khilaafka bilowgii ka unkamay kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo iminka aanay meel ku sheegin mas-uuliyiintu halka uu kiiskaasi ku dambeeyey, walow Rooble uu dhowaan madal lagu dooranayay xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare ka sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kiiska gacanta ku hayso, uuna ka sugayo inay baaritaanka dardargeliyaan oo ay la soo wadaagaan natiijada kasoo baxda. Waxayse maxkamaddu caqabad xoogan kala kulantay xarumaha ay hay-adda NISA leedahay, sida Godka Jilcow iyo xarunta Habarqadiijo, oo la aaminsan yahay in laga heli lahaa wax un cadayna oo ku saabsan kiiska, balse loo diiday baarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida inay tagaan goobahaasi oo ay arkaan muuqaalada ay duubtay kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV-ga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ee uu hogaamiyo Shuute ayaa waxa aysan weli ku guulaysan in ay dhammaystirto baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli ay qoyskeedu sugayaan cadaalad, welina dalbanayaan in meel loogu sheego gabadhoodii. Balse haddii lasoo afjaro khilaafka Farmaajo iyo Roble, waxaa sidoo kale fursad heli doona qoyska Ikraan Tahliil oo ay kusii dardargeliyaan kiiskan kuna heli karaan wax un u dhow cadaalad haddii aan si dhabah loo soo gebagabayn kiiska. Deegaanada Galmudugna haddii aynu eegno, wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xiisada ka dhalatay soo labakaclaynta Ahlu Sunna iyo dagaalka ay Galmudug kula jirto oo kooxdaasi ay hogaaminayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, waxaa iminka jidha cabsi xoogan oo la xidhiirta in ay Galmudug deegaanadeeda muhimka ee gobolka Galgaduud U gacan galaan ururka Ahlu Sunna oo soo bandhigay cudud ciidan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan goobihii horey looga saaray oo ay ka mid tahay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Qiyaastii 500 oo ciidan ah oo Ahlu Sunna ay isku duwatay oo u badan macalimiinta dugsiyada qur-aanka ka dhiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigay gudaha degmada Gurceel oo Ahlu Sunna ay si rasmi ah ula wareegtay Jimcihii toddobaadkii ina dhaafay. Macalimiinta oo watay hubka qaybihiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay galaan wax ay ugu yeereen jihaad ka dhana dad ay ku tilmaameen in ay kaabayaan ama ay u hiilinayaan kooxda Al-Shabaab. Waxay ku goodiyeen inay difaacayaan culimada Ahlu Sunna hogaankooda ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay ugu sarreeyaan oo aysan aqbali doonin in si fudud gacanta loogu dhigo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee kafool kafool ahaa ee dhex mara Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda ee Galmudug lagu soo daabulay ayay sheegeen in loo adeegsaday hub ay horay Ahlu Sunna u lahayd oo ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaafiicda culculus, sida ay wadaadada shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Gurceel ka dhawaajiyeen. Waxayse ku goodiyeen inay ka hortegi doonaan cudud kasta oo ay dowladda federaalka iyo Galmudug isku biiriyaan si Ahlu Sunna loo soo afjaro, iyaga oo ciidamada ay diyaarsadeen geeyey deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel, halkaasi oo Ahlu Sunna ay la wareegtay. Waxay doonayaan in goobtaasi ay ka difaacaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse waxay dowladda federaalka iyo Galmudugba diyaariyeen ilaa qiyaastii 2000 oo askari oo la sheegay in qayb ahaan ay horay Galmudug u joogtay, kuwo kalena laga keenay magaalada Muqdisho, welina lasoo daabulayo oo lagu qaban doono magaalada Gurceel, Ahlu Sunnana lagu soo gabangabayn doono. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid a hogaanka Ahlu Sunna wuxuu ka hadlay sababta ay u qabsadeen deegaanada Galmudug qayb ka mid a. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ugu soo laabteen inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan meelo ka mid a deegaanadaasi. Wuxuu kaloo sheegay inuu hadda ku sugan yahay degmada Gurceel oo ay dib ugu soo laabteen codsi uga yimid bulshada kadib markii ay dareemeen cabsi kaga timid dhinaca kooxda Al-Shabaab oo deegaanada Galmudug culays soo saartay kadib bixitaankii Ahlu Sunna. Wuxuu si cad u sheegay in Ahlu Sunna iyo shacabka ku nool deegaanada Galmudug ay la-yihiin cid ka gacan siisa la dagaalanka Al-Shabaab, balse haatan ay diyaar u yihiin in dhammaan deegaanada Galmudug ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in Ahlu Sunna ay garab ka helayso maamulka Puntland oo ku taageeray hub iyo gaadiid dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dhinaca Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo loogu jiro in lagu soo gabagabeeyo dagaalka lagula jiro ururka Ahlu Sunna. Kulamo aan loo kala kicin oo ka dhacay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo dhex maray waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay beesha degta Gurceel iyo Dhuusamareeb ku leeyihiin Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa looga hadlay sidii Gurceel loogu soo celin lahaa gacanta Galmudug. Waxaana la sheegay in saddex kulan oo dhex maray Qoorqoor iyo beesha degta Gurceel iyo Dhuusamareeb saddexdaba lagu go'aamiyey in wax aan duulaan ahayn aan lagu soo gebangabayn karin Ahlu Sunna. Xubnaha ku taliyey in dagaal la qaado waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee muddo ka soo horjeeday dowladda federaalka, balse iminka gacan ka geysanaya duulaanka ay ciidanka dowladdu ku wajahayaan Gurceel. Ciidamada loogu talagalay in ay Gurceel gacanta ku dhigaan ayaa la kala qorsheeyey sida uu helay Garaad TV, waxaana ciidanka Gorgor, Haramcad iyo ciidamada aan daacadda u ahayn Ahlu Sunna ee taliska qaybta 21aad loo diyaariyey inay duulaan ku qaadaan Gurceel oo ay cagta sii mariyaan ciidamada Ahlu Sunna taabacsan ee ku sugan deegaanka Ceeldheere oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaase uu khilaaf xoogan ka dhashay cidda howlgalka hogaaminaysa kadib markii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo horay duulaankii Bohol lagu qaaday u hogaaminayay, uu ka dalbaday inuu furaha dagaalka wareejiyo, gaadiidka dagaal ee uu hayana soo wareejiyo si loo saaro ciidamada Haramcad ee laga keenay magaalada Muqdisho oo iyagu ballan qaaday inay dagaalka si daacada u geli doonaan soona afjari.
Doonaan ururka Ahlu Sunna. Hase yeeshee Jenaraal Mascuud ayaa diiday in ciidanka isaga taabacsan uu gawaarida ka dejiyo laguna bedelo booskooda kuwa Haramcad ee Muqdisho laga keenay, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha in ciidamada uu keenay uu gawaari kale u raadiyo. Howlgalka ayaa la qorsheynayaa inuu iminka hogaamiyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo dhowaan la socday wafdigii madaxweyne Qoorqoor ee Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay. Waxaase laga cabsi qabaa haddii duulaanka loo gacangeliyo Farxaan Qaroole in ay taasi ka caraysiiso Jenaraal Mascuud oo uu u goosto dhinaca Ahlu Sunna, iyada oo ay jiraan wadahadallo hoose oo aan weli dibadda usoo bixin oo u dhexeeya kooxda Ahlu Sunna ee dib u qabsatay Gurceel iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Puntland ayaa sheegtay inay dib u dejin u samaysay dad ay Somaliland kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay deg deg uga laabtaan go-aankii ay ku tarxiileen boqolaal qof oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey inay Al-Shabaab yihiin. Gudoomiye Sanyare ayaa sheegay in qof ka yimid Baay iyo Bakool inta uu qof ku dilo Laascaanood inuusan isku sii dhex qarin karin, taasina uu xaqiiqsaday intii ay Gaalkacyo ka wadeen howlgalkii ciribtirka Al-Shabaab, oo kolkii hore ay u haysteen in dadka ka yimaada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ay Gaalkacyo wax ku dilaan, balse markii dambe ay ogaadeen in dadka deegaanka u dhashay ay yihiin kuwa dilalka iyo qaraxyada ka dambeeya. Wuxuu sheegay gudoomiye Sanyare in ay soo dhoweeyeen dadkii kasoo qaxay magaalada Laascaanood oo dibudejin loogu sameeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi oo ay xilli habeennimo ah ku aadeen, dadka reer Burtinlana ay si sharaf leh u soo dhoweeyeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.